طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Najiib. Channelka naga daawanaysaan waa Lil Night Boy. Fadlan haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, waa muhiim. Like waa suulka kor u taagan. Haa, maanta muuqaal ayaa inii wadaa, muuqaalkan ku saabsan reer Burco. Reer Burco waa ku taqaaniin kaftanka iyo shactirada. Maantana waxaa la weydiinayay su'aala ku saabsan haddaa caan noqoto maxaa samayn lahayd. Bal aan daawano. Aan reer Burco waan ku haystaa gobolka ragga, maxaa yeele waa meel shactiro badan. Bal muuqaalka ila daawada.
Magacayga waxaa la Bashiir Ismaaciil Cali, inaga sanad xidig inaga sanadka haa fanaanka daadeer baan ku dhashay gobolka.
Way fanaan soo dhow baan ku leenahay. Haddii bay dhici lahayd inaad nin caanaad iminkaaba dee caan baad too fanaan baad sheegtay inaad tahay, maxaad samayn lahayd?
Waxaan samayn lahaa heesa wadaniga ee waddanka dhiirigelinaya inaan qaado caawa heesaa ka mid ah.
Qaad bal mid ka mid ah heesaha.
Somaliland dalkeena, Somaliland dadaalo la dusinayo, Somaliland ka bogsaday dagaaladan maydan dareemayn, dibidhiskay sameeyeen maydan dareemayn, dararan dhiriraran dharidharira dararan dekenida dalkeenna maydan dareemayn.
Tararan tararararan. Heesta ani waama ka helabe. Odayga waxaan u maleeya inuu iska jaad cunayo dee. Haa, saasaa u maleeya anigu. Su-aasha la weydiiy xitaa muu fahmin. Adeerow, maxaa lagu dhahay? Haddaad caan noqoto maxaa samayn lahayd? Dee ada markaa caan waaba tahaawo, marka haddaa mar heesta waa caan waaba tahaa. Horta aan wax kuu sheego daawade, caannimada ma fiicno. Waxay ku fiicneen wayna fiican tahay, dhan haddii loo eego way fiican tahay, dhanka kale haddii loo eegana way fiican tahay. Haa, haddaa lacag leedo aa caanta way fiican tahay, maxaa yeelay amnigaadii iyo wax kastaa waa sugi kartaa. Laakiin haddaad caan tahay aad lacag lahayn, markaa dhibaatadeeday leedahay iidan. Haa, maxaa yeele qof kastaa wuu ku ugaarsan karaa oo saasaa la soconaysa. Soomaalida ayaamahan dambe qof waliba muxuu rabaa inuu caan noqdo, taas waan la wada soconnaa, laakiin caannimada ma fiicno. War muuqaalkan ku soconno.
Walaal Cabdi baa leeyahay. Way Cabdi, mar koobaad kusoo dhowow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal baanu ku weydiinaa: haddiiba ay dhici lahayd inaad ahaan lahayd qof aad u caana oo dad badan ay garanayaan, maxaad samayn lahayd?
Waa macaanimo heldhay in hogad baa mid caadeen. Adigu mad aqoon yaa.
Maxaad samayn lahayd? Waaba tahayba ka soo qaada.
Maxaan samayn lahaa? Isagu laamiyada iyo wax walba waa laga yaqaanaa.
Maxaad markaa samayn lahayd tusaale?
De maxaa samayn lahaa? Maxaa samayn lahaa? Soo qabanaya waa in hogadu miyaa isbedelaya?
Dadka weydiiyana ku garanaya.
Yaa.
Yaa ku garanaya?
Aad baad mahadsan.
Wallahi caadi maa qofka adullah. Aniga waa lii garanaa udha caana ahay. Haa, saasaa fiican, kalsooni noocaas waan jeclahay aniga. Qofka saas hadduu ahay, haa, kalsooni waayo do qofka. Muxuu dhahay? Dadka way garanayaan, adiga soo ma igaranaysid Zakariya. Wallahi funny waa odayga. Haddaan caan noqtana maxaan samayn lahaa? Dadka maa iska bedelaa? Haa, sidaasaa la rabaa. Asaga muxuu dhahaa umale? Haddaan caan noqto dee aniga ma isbedela? Jirka maa bedelma mase? Haa, dad qaar oo isbedelaa jiraan markay caan noqtaan. Arrimahaasaan umale inuu ulajeedadooda leeyahay. Walaan
Salmaan Xasan baa la dhahaa.
Salmaan walaal, soo dhow mar koobaad. Haddiiba aad ahaan lahayd qof aad u caana oo dad badan ay garanayaan, maxaad samayn lahayd?
Waa waxaan samayn lahaa meeshan aan caan ku habeen ka tegi lahaa walaal.
Aad iyo aad. Meeshaad caan ku noqotay waad ka tegi lahayd?
Haa.
Tusaale markaa noo faahfaahay halkan, maxaad uga jeedaa?
Dee waxaa la yidhi meesha haddii dumarkii ciyaalku ku bartaan waa laga tagaa baa la yidhi. Markaasaa laajkii ka tegi lahaa walaal.
Xaggaad qaban lahayd?
Yaa meelaha laga oqo walaal. Haa.
Oo halkeeya markaa tusaale?
Dee adigu meel kasta ha noqotay, caalamka meel ka mid ah.
War wax waalan waa kaas. Ya wuxuu leeyahay meeshaan waan iskaaga cararaa, meeshaan caan ku noqto waan iskaaga cararaa. Waa sidii Rashka Boyde, Rashka Boy ee Kenya kusoo caan baxay, dee Turkigana wuu cararay. Dad badan hataa Muniir Aqa Saas maa ka wadateen, saaxib? Ya, saasaa u maleeyaa. Qofkan wuxuu leeyahay dee aniga haddaan caan noqdo, meeshaan caan ku noqdo waan ka cararaya. Marka hadduu ka cararo, WhatsApp reply male, wax kasta reply male, no call, lasoo wacayo. Saasuu ka wadaa u maleeya. Aan ku socono.
Magacayga Cawil Ismail Samaal.
Way Cawlow, soo dhow. Mar koobaad su'aal baanu ku weydiinaa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Haddii aad caan noqon lahayd oo dad badan ay ku garanayaan, qof dad badan garan, maxaad samayn lahayd?
Haddaan caan ahay, dee cid walba waan ka dhici lahaa. Maca adiga yaa, cid walba waan ka dhici lahaa.
Faahfaahi tusaale.
Yaa.
Noo faahfaahi halkan.
Dee waxaan uga jeedaa cid walba waan ka dhici lahaa. Qofku dadku had iyo jeer qofku markuu caanka yahay iyo markaanu caanka ahayn isku nooc xidhiidh lama sameeya. Nooc wuxuu doonaba ha noqdo. Marka haddee qofku hadduu caan noqdo, dad badan oo aanad garanayn ayaa ku qasbanay kula soo xidhiidhaa. Dee marka aniguna maca adigaa garmika Sakariya sumateeda garamaysa, dee macaadaan kaa dhici lahaa. Yaa, adiga maxaa kaa dhici lahaa?
Wallaahi inankaas si daacadnimo u hadla. Wallah inankaas had dambe Caawil caadi u hadashay. Dee sidaas way runtii. Dee qofka markuu caan noqdo dadka wuu ka dhacaa, wuu ka dhacaa. Maxaa laga wadaa? Dee dadka lama xariiro, dadka wuu gooyaa dee xiriirkooda. Haa, taasna waa daacadnimo. Markii hore saas haddaan dhihi lahayn anaga caan maana ka dhigneen dadka caanka ee mogtahay, laakiinse wayna khayaaneen oo caanay nagu soo noqdeen oo kadibna telefoonka xataa jawaab male male. Saaxib Caawilow, adiga waaba sheegto. Markaas maxaan ku leeyahay, adiga caan ma noqonaysid. Aan ku socon.
Way ku soo dhowo mar koobaad channelka Sakariya Jakarta. Haddii ba ay dhici lahayd inaad qof caana noqon lahayd oo dad badan ay garanayaan, tusaale baraha bulshada, fanaan, waxyaaba noocaasa, maxaad samayn lahayd?
Waxaan samayn lahaa horta istaafyo badan baan samaysan lahaa. Haa, dumar saa ii masaajeen iyo dugdugayna waan samaysan lahaa. Yaa, oo meel kasta ii duugaya. Yaa, magaalooyin waaweynna waa dhisan lahaa. Yaa, saasaan dee.
Haa. Waxyaabo kaloo aad samayn lahayd maxaa ka mid ah iyaga?
Waxyaabo kale, hortay hablaha dee maalinba midta guursado ayaan furi lahaa, saanta kale soo xaare gelin lahaa. Maroo mid maroo mid waqtiga waa saa ku dhamaysan lahaa iyo lacagta hadhayba. Magaan lacagta igu yaraataan arkana masaajid baan dhisayaa. Aan arkay inay yaraatay dee masaajid baan taagaya.
Inankaa dambe muxuu dhahay? Aniga baashaalle oga baxayaa, dumar i masaajiyo iyo ma aragtay dumarka waan guursanaya, waan furayaa. See camal, saaxib? Yaa, war saas ma fiicnee, saaxib. Adiga maxaa u malay caan inaan noqonaynin? Abadan caan ma noqonaysid adiga. Maxaa yeele waxaad leedahay dee markay lacagta aan arko inay yarataa masaajid taagaya. Maxaa fiicneed markaa lacagta badan tahay dee inaa masaajidka ka bilowdo? Wallaahi bilaahi rabuuca shactira miiran iyo wax wareersan lee ka buuxa. Dee camal dumar i masaajiye iyo dumarka maanta guursana beri waan furaa. See camal? Adi libaax maa tahay? Libaax yaa laa caadi maan. Hadda maxaan raadinaynaa? Hal dumar. Maxaa yeele ragga waan aragna dee caqligooda iyo ra'yigooda iyo waxay ka dhiibteen waan aragnay. Hal dumaraan soo qabanaynaa, kadibna muuqaalka halkaasaan ku dhammaynaynaa.
Wala magacayga Sagal baa la yidhahdaa.
Way Sagale, ku soo dhowo mar koobaad channelka Sakariya Jakarta. Su'aal baan ku weydiin: haddii baa dhici lahayd inaad lahayd gabadh aad u caana oo dad badan ay garanayaan, maxaad samayn lahayd?
Waxaan samayn lahaa dee horta dee qofku markuu caan yahay marka hore qaar baa jira qabis geliya mararkay caan noqdaan. Kabacdi anu waxaan noqon lahaa qof aan qabis gelin oo cid walba u siman yahay, dadkuna u siman yahay.
Waxyaabo gaar Waxyaabo gaar oo aad markaa qaban lahayd len caan baa dad badan baa ku garanayay, maxaa ka mid ah?
iska saaray. Haddaan caan iyo taajirnimo isku darsado dee, kow dadka dee iga hooseeya dee ayaan horta dee caawin lahaa wax kastaba.
Saas la odhanaysaa.
Wow, waa aragtiina u maleeya dumarka dee. Haa, fikradooda waa ka duwan tahay fikradda ragga. Haa, dumarka dadka qaarna saas way dhahaan, mana dhacdo markay caan noqdaan, saas ma dhacdo. Laakiinse qofta maxaan dhihi lahaa, walaal, saasaa laga rabaa. Caannimada ma ahan mid aad dadka oga carar leed, waa mid dadkaadi iyo maaragta dalkaadi aad ku caabin leed. Haa, taasaa muhiim ah. Siday u hadashay aniga waan ka helay. Laakiin ragga, wallaahi bilaahi, shactara miiran ayaa tihiin. Maxaa yeele waa caan maba noqonaysinaa. Intaan soo arkay hadda mid dhahay aniga waan ka cararaya dee meesha caan ku noqtay, mid dhahay aniga masaajid maxaa taagayaa markii lacagta iga dhamaato waa iska saas, iyo mid dhahay dee xiriirkii oo dhan waan jarayaa, dee ana xiriir ma yeelanayo.
So waa iska sidaas, caanimadana wax saa usii muhiim ma ahan. Niyadaada caanimaha raacinin, maxaa yeele wax saa muhiim ma ahan. Aniga hadda muuqaalka halkaas ayaan kusoo koobayaa. Channelka Zakaria Jakarta ayaa kasoo daawan kartaa muuqaalka oo dhammaystiran. Ilaa iyo muuqaalka xiga, aniga waxaa iniga tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Peace.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
طعم الدنيا تغير.